Muxuu Qur'aanku soo degay, sheekh?
Alqur'aan anzalahu Allahu tabaaraka wa tacaala lihidaayati albashariya. Anzalahu Allah lihidaayati albashariya. Muqadimadii tacriifkana waxoogaa yar baynu ku sheegnay maadaama isku wada xidhxidhan yihiin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala akthar min aaya ayuu inoogu sheegay Qur'aanku ujeedooyinku usoo degay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Ibraahim uu ku bilaabay xuruufta muqatacada ah, aliflaam ra, ayaa wuxuu Ilaahay sheegay kitaabkan: kitaabun anzalnaahu ilayka, ay hada kitaabun, kani waa kitaab. Kan lagu bilowday iminka u fiirsa, aliflaam ra, kitaabun, hada kitaabun wey, waa kitaab anzalnaahu ilayka, aan kugu soo dejin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka maxaa loo soo dejiyey? Su-aashii aad i weydiisay ayaa meesha jawaabteeda ku jirta, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim, si aad dadka uga saarto mugdiyada, nuurkana aad ugu saarto idanka Ilaahi subxaana wa tacaala, ila siraati alcasiizi alxamiid. Marka huwa haadin lilbashariya, mukhrij annaas min aldulumaat ila nuur, bashariyadu hanuuninaya, dadku mugdiga ka saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in lagu caafimaado, wuxuu ugu talagalay adduunka inta lagu nool yahay haddii lagu dhego in markaa lagu noolaado xayaata ayiba. Hada alqur'aan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina fahansiiye warka weyne loo soo dejiyay. Waa kii xataa jinkuna ay fahmeen. Jinkii siduu Ilaahay nooga sheekay subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen: inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushdi fa aamanaa bih. Jinkii markay maqleen qur'aanka waxay markiiba kala soo baxeen ujeedada uu soo degay qur'aanka weynidiisa. Maxay yidhaahdeen? Yahdii ila rushdi fa aamanaa bihi, inaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqalnay bay yidhahdeen qur'aan la yaab leh. Haye, qur'aanka la yaab kale muxuu yahay? Muxuu wataa? Yahdii ila rushdi fa aamanaa bihi, dadka wadada toosan buu ka hanuuninaya, waan rumaynay annaguna bay yidhahdeen. Isla markiiba waxay yidhahdeen waan rumaynay, walan nushrika birabbina axada. Marka hada huwa kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala, wa hada huwa almaqsad min inzaalihi. Waa kaa kitaabka Ilaahay, kaasina waxa weeye maqsadkii ujeedada Ilaahay soo dejintiisa uu ka lahaa. Ha, waa markaynu guntiga gabagabada aynu soo koobno, waxa weeyaan waa ikhraaju nnaas min adulumaati ila annuur, dadkoo mugdiyada, mugdiyada waa jamac, nuurkuna waa mufrad weeyaan, leannahu dalaalku waa badan yahay. Mugdiyada markaan leenahay, mugdiga akhlaaqda xun, mugdiga markaasi caqiidada xun, mugdiga nolosha xun, kul adulumaat, mugdiyada oo dhan ayuu Ilaahay uga ka saaraya, nuurkuna u saaraya. Waa aya laakiin liman tamasaka bihi wa aamana bih wa camila bima jaa fiih, waa qofka ku dhaga ee rumeeya ee markaa ku dhaqma. Ilaahayna subxana wa tacaala inaga dhiga subxan jala jalaaluhu.